Daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeenii barashada naxwaha af Soomaaliga oo aad uga barateen telefishinka Universal habeenada Jimcaha iyo Salaasada ama laba habeen wiig kasta. Daawadayaal, barnaamijkan waxa aan kusoo qaadanay ilaa hadda qaybo kala duwan ee ku saabsan aqoonta ama barashada naxwaha af Soomaaliga, xeerarkiisa kala duwan guud ahaan, gaar ahaana sida uu afafka kale ee adduunka uu u barbar dhigmo ama loo barbar dhigi karo daraasaadkiisu. Waxaan ilaa hadda soo sameeyey daraasaad kala duwan ee ku saabsan xagga magaca, qodob, magacoyaalo kala duwan sida magacoyaal lahaansho, magacoyaal dadeed, magacoyaal tilmaame, magacoyaal weydiimeed iyo wixii lamid ah. Waxaan soo aragnay fal magudbe iyo fal gudbe. Waxaan soo aragnay ilaa hadda tagto iyo timaado ayaa soo aragnay. Waxaan soo aragnay isrogroga falkaan soo qaadanay. Waxaan aragnay yani waxa la yidhaahdo sifo. Waxaan soo aragnay wadar magac iyo wixii lamid ah qodobada af Soomaaliga. Marka waxaan u malaynayaa xagga erebixintu in ilaa hadda aan soo aragnay waxyaabo kala duwan oo horey aan idinka u maqli jirnaa, ilaa dadkii adiga daraasaadka soo sameeyey ama dugsiyada ama jaamacadda waxa kusoo bartay maahane. Afkeenna waa inta kale afka waa ku hadashaa waana iska socotaa. Marka dad unbaa afka ka shaqeeya, dadaa dadka waxbara, waana wax iska fafaalo caalami ah adduunka dhan uu leeyahay. Marka caawa barnaamijkeena waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano barashada naxwaha af Soomaaliga, weerta af Soomaaliga ama jumlada af Soomaaliga. Waxaan soo aragnay qaybtii ka horreysay oo ahayd baa iyo waa. Baa iyo waadu sida af Soomaaliga yacni weertiisu ama jumlooyinkiisu af Soomaaliga ay uga dhex shaqeeyaan, oo baada ee waada dadka badanaa ma dareensano howlgalkoodu iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo meelahay kala galaan. Marka waxaynu soo sameynay tusaalooyin kala duwan ayaan xasuustaa oo baada iyo waada ku saabsanay, oo baadana inay magaca wax ka sheegto, waadana inay falka ay wax ka sheegto. Marka laba waxaan soo qaatay, waa xasuustaa, jumlood oo ay ku kala jiraan oo hal macno bixinaya, laakiin labadaas baada iyo waadu ay kala saarayaan macne kaliya. Kala saariduna waxay ku saabsan tahay midna magacay ay wax ka sheegaysaa, midna maxaa la yidhaha falka. Waxaa tusaalayaal soo qaatay waxaa kamid ah, waa xasuustaa, Cali baa yimid, Cali baa yimid ama Cali ayaa yimid iyo Cali waa yimid. Labada weerood waxay ku kala duwan yihiin waada iyo baada, laakiin waxay macna ahaan guud markii la eego imaanshaha Cali bay tilmaamaysaa labadaba. Midna marka baada iyo waada waa waxyaaba aan afafkaas kale reer Yurub aan laga helin, laakiin qaab kale u jiro oo laakiin annaga af Soomaaligeena ka muuqdo, oo markaad tidhahdo warqad baan qoraya oo kale, aniga baa warqad qoriya ama warqad ayaan qoraya, aniga ayaa warqad qoriya. Warqad baan qoraya markaad leedahay, aniga baa warqad qoriya. Warqad ayaan qoraya waxaad oran kartaa aniga ayaa warqad qoriya. Marka ayaad iyo baadu waxay wax ka sheegaan magacaasay ka sheegaan. Marka gabadhii way timid, gabadhii waa timid oo kale u dhigantaa, waada falalkay sheegtaa. Marka Cali waa baxay, waadaas waxay wax ka sheegaysaa bixidii, wax ka sheegaysaa waa baxay oo kale ah. Marka mar waxaan soo qaadanay oo aragnay, daawadayaal, waadu ay leedahay macnihii sida verb to be oo iska oo kale ah oo aragnay. Tusaale haddaan soo qaato, Cali waa macallin. Cali waa magac, waa fal ahaansho oo tilmaamayso ahaanshaha Cali macalinimada uu yahay. Marka macallin iyo Cali waxaa dhexda oga jira waabaa oga jirta. Cali waa macallin. Halkaa marka waxaa ka muuqata, daawadayaal, qaabkay u shaqeynaysa waadu inay tahay fal sax ah. Marka saas oo kale marka waadu Soomaaliga markay laba magac dhex gasho maca waxay u shaqeysaa sida verb to be oo kale ama il verbo essere ist u shaqeysaa. Marka Waxaa meeshaas marka ka cad in waa iyo ay leedahay laba macno, marna falalka ay wax ka sheegto. Haddaad tiraahdo Cali waa baxay, waadaas baxidaasi wax ka sheegaysaa. Laakiin haddaad tirahdo Cali waa macallin, waadaas waxay sheegaysaa ahaanshaha Cali macalinimada uu yahay ayay sheegaysaa. Marka waa loo baahan yahay marka in afka sidaa aynu ula soconnaa, aynu leenahay, u dhalanay, oo af wanaagsan oo yacni sahal qoraalkiisu iyo akrintiisu ee aada yacni ay u fudud tahay. Af Soomaaliga marka waa af yani taajirka ah xagga sarfaha oo kale. Markaad eegto sarfaha, waxaa la yidhaha ereyada baa la yidhaha sarfaha waa xagga morphology, waa la morphology, waa xagga linguistically marka cilmi afeed ahaan loo eegayo, cilmi afeedka. Marka Soomaaliga marka qani inuu yahay waxaad ku ogaanaysaa, aan soo dhex waxyaabo kale aan soo qaato tilmaamaya qaninimada af Soomaaliga. English language halkan waxaa lagu yidhaha here, halkan waxaa lagu yidhaha here, laakiin in af Soomaaliga halkan waxaan heli karaa ilaa 10 ama sideed ama sagaal kale oo isku wada macno aho, laakiin halkan tilmaamaysa kaliya. Haddaan soo qaato idhaahdo halka, okay, halakan, meeshan, mahan, aagan, kobtan, rabtan, meelan, meejan, waa ilaa sagaal. English language waa here, laakiin Soomaaliga halkan, meeshan, rabtan, kobtan, aagan, tagtan. Somali morphology, yani Soomaaliga xagga sarfaha waa qani buu ka yahay. Markaad eegto qodobada qani baynu ka nahay, waad ogtihiin, halka English language oo siinayo wax allaale wax rag iyo dumar daa. Annaga waxaan leenahay saddex dhadiga, afar, saddex dhadig iyo afar iyo maxaa la yidhaha iyo lab ah qodobadu. Waynu kala saarnay genderka, wixii qodob aynu u sameynay wixii lab ah, wixii dhadigna waxaynu u sameynay qodob baynu u sameynay qodobada. Marka waxaan usoo qaadanaya keliya maadaama weereyntii baan ku jiraa iyo cilmigii syntaxigaan ku jiraa, daraasaadkaan ku sameynaya weeraha ama jumlooyinka Soomaaliga. Jumla waa hadal marka oo la kala qaadqaaday oo qeybna magac loo baxshay, qeybna loo baxshay weer loo maxaa la yidhaha magac faleed, magac faleed iyo ooraah faleed loo kala baxshay. Haddii kale syntagma nominale ama syntagma verbale, haddii kale noun phrase ama verbal phrase, maxaa la yidhaha linguistically. Marka naxwihii grammaticalna waa ka duwan tahay linguisticada iyo barashada naxwaha farqiga udhexeeyo. Barashada naxwaha waa xeerarkiisaad baranaysaa keliya, laakiin linguisticada cilmi ahaan baad u baranaysaa marka erga afkaas suu u dhisan yahay. Marka waxaa meesha ka muuqata marka baadii iyo waadii iyo marka laga hadlayo weerta Soomaaliga bilowgeedii, waxyaalihii aasaaskii baan soo qaatay oo barnaamijkan barnaamij ka horreeyay baadi waadaan kusoo qaatay. Jumlooyinkii Soomaalida marka kala duwan oo waxay kala leeyihiin dhismooyin kala duwan bay leedahay. Kala duwanaanshahana waxaa keenaya hadba waxa aan doonayn inaan cabirno, aan sheegno ayaa jumla noqonaya soo gelaya. Marka prepositions soo gelaya, meelayaal, adverbs, falkaab, maxaa la yidhi, articles, qodobo, pronouns, magacyaallo. Soomaaliga waa leeyahay afkeena kulli waa leeyahay. Wixii baa marka soo gelaya. Marka waxaan marka aan rabaa inaan marka weerta Soomaaliga oo qaybaheedii dambe hadda aan ku jiro barnaamijkan oo ku saabsan yahay waxaan doonaya marka inaan soo qaato weero kala duwan, marka jumlooyin kala duwan, phrase tenses kala duwan aan soo qaadanaya. Marka midda ugu yar oo jumlooyinka jumlada ugu yar baan soo qaadanaya. Jumlooyinka jumlada weeraha weerta ugu yar af Soomaaliga ama Ingiriiska ama Faransiiska ama Talyaaniga waxa uu ka kooban yahay hal fal kaliya, laakiin waxaa ku jirto inteso, waxa la yidhaha soggetto sottinteso, yani falkii hoosuu ku jira. Waxaa tusaalaan soo qaadanaya weertan, weerta Soomaaliga ugu yar baan soo qaadanaya. Waxaan leeyahay bax, bax ayaan halkaas qoray. Bax waa ficil amar, bax waa ficil amar. Marka waxaa ka cad weeraha amarleyda ah, Soomaaliya kuna yidhaahdaa amarley, ficil amartu amarleyda ugu gaagaaban.
Waa fal, waxa waye waa magac iyo fal kaliya. Bax, bax baan kala qaadaya marka. Weertan waxay la mid tahay bax. Weertan leeyahay la mid ah bax maxaa waaye? Qofkaan amraya adiga plus bax. Tag, adiga plus tag. Cun, adiga lagu daray cun. Waa marka magac iyo fal ayuu ka kooban yahay marka. Magac iyo fal. Marka amarleydu ama imperativeska ama imperative oo yacni ficil amarka yani waa weeraha ugu yar yar waaye marka oo magac iyo fal keliya ka kooban oo aan baa waa laga helin Soomaaliga barashadiisu. Marka bax, cun, markay qof baad la hadlay, markaa leedahay bax qof baad la hadlaysaa, cun markaa leedahay qof baad la hadlaysaa, markaa leedahay kaalay qof baad la hadlaysaa, markaa leedahay tag qof baad la hadlaysaa. Marka weertii marka waxay ka kooban tahay magac iyo fal bay ka kooban tahay. Marka weertaas marka waxaad abuuri kartaa, aad curin kartaa ilaa boqolaal milyan oo weer oo magac iyo fal ka kooban oo laakiin amarley ah. Fadhiiso, adiga fadhiiso. Qor, adiga qor. Akhri, adiga akhri. Marka waa weer Soomaaliyeed, weerta ugu yar weeyaan markii laga saaro baa iyo waadi kuwa Cali baa yimid lafsadeeda waa weer bilowga weer asaaska. Marka waxaan soo qaadanaya marka aan taa uga gudbiyaa weertan Soomaaliga ah ereyada ka buuxana ay wada leeyihiin kuwa aan soo wada amaahanay inta aan ka ahayn magacoyaal la yeelay ee weertaa ku jira. Waxaan soo qaadanayaa weertan af Soomaaliga. Koob shaah isii, koob shaah isii noo ku daraya weli aad. Dad badan oo Soomaali ah ayaa koob shaah isii noo yidhaahdo, biyo isii no, ila hadal no, ii sheeg maxaa rabtaa no, kaalay no. Afku waxaad moodaaba wax nool inuu yahaad moodaaba oo ajaa'ib leh. Qaabkuu u dhisan yahay afka markaa eegtaan iyo dadka markay hadlayaan daawadayaal ee xagga yacni weereynta, cilmiga weereynta aad eegtaan, yacni waa mucjiso Ilaahay dadka ku manaysta weeyaan. Bal koob shaah isiino, weertaan koob shaah isiino. Koob maxay ka kooban tahay? Koob shaahi. Koob waa cup of English ka timid, koob oo la Soomaaliyey. Shaahi Persian asalkiisa ama iska ama Carab. Shaahi ii aniga waayo qofka wax siina. Sii waa falkii siismada weeyaan. No waa af Talyaani waayo. Koob iyo shaahi iyo no waa mid Talyaani iyo Ingiriis iyo iyo shaahu Persian ah. E iyo C ayaa af Soomaali ka ah. Waa ifafaale iyo awood Soomaaliga uu leeyahay, afkeenna uu leeyahay inuu hogaamiyo xeerarkiisa ku dabaqo ereyada uu kasoo amaahdo afafka kale uu kasoo amaahdo. Loan words ayaa la yidhaha ama borrow ayaa la yidhaha. Haddii kale prestity. Ereyada uu af kale kasoo amaahdo waa wax caalami ah weyn. Adduunka ma jira af keliya meel ku xiran ee meel iska istaagan ma jiro. Marka Ingiriiska waxaa ka buuxa, Faransiis baa ka buuxa. Waad yaabaysaa haddaan soo tiriya hadda. Xalaala Faransiis baa ka buuxa. Afan af kala daris. Marka waxbaa waxyaabahan marka waa ifafaale keena ma aragtay in afafkaasi isdhex galaan, ama darisnimada waxay ku yimaadaan, ama diinta, ama ganacsiga, ama isticmaarka, ama wixii lamada ayaa keena marka waxaas oo kale. Marka koob shaah isii no, biyo isii no, no, kaalay no, ila hadal no, fadhiisa no. Waxaa marka la yaab leh daawadayaal ee aan rabaa inaad ila fahamtaan, koob waa la gartay, shaahi waa la gartay, isii waa la gartay, aniga sii. Noodan Siday u qabsatay ay u istaagtay macnawiyan, semantic ayaa laga hadlaa. Marka siday u istaagtay noodii marka waxay yeelatay koob shaah isiino markay yidhaahdaan, gaar ahaan koonfurta aada looga isticmaalaa, baasta isiino, bariis isiino. Yani noodii waxay noqotay qaab ta'kiiday yeelatay. Marka jumladan ay ku leedahay markaad eegto ta'kiid waxa waaye xoojin baa la yidhaha. Jumladay dhisaysaa, waxbay celinaysaa, way taagaysaa, waxay jumladay taagaysaa. Marka waa very interesting. Marka aan kala qaadqaadna marka weertan yaa waaye yeelaha weerta, falaha yeerta, subjectiga weerta, nounka weerta kee weeye, falkana kee weeye? Okay, waa kala qaadqaadaya. Koob shaah isiino. Okay, waxaan leeyahay marka aniga sii koob shaah no. Weertiyaan waxaan rabaa marka ficilka ninka samaynaya inaan soo saaro. Marka waa aniga, qofka wax la siilaya waa aniga. Aniga sii, aniga waxaan leeyahay marka aniga adiga sii koob shaah no, saasay noqonaysaa. Markaad leedahay koob shaah isiino, qof baad lahali halkaa istaagan. Marka qofkii aan marka anigana meesha aan soo geliyay hadda waxaan leeyahay aniga, haddii kale adiga, aniga sii koob shaah no, aniga adiga sii koob shaah no. Waa structure cajaa'ib le waay. Marka geedkii baan samayn karnaa treegii. Marka nounka meel, qaybta nounka meel kale gelaysaa, qaybtii mataqaana falka iyo kulli layeelayaasha meel kale gelaya. Marka waa afka af Soomaaliga waxyaabaha uu leeyahay oo loo baahan yahay afkeena markaynu qorayno, markaynu hadlayno, inaynu dib ugu noqono oo xoogaa oo noqono dad ku dhiiran. Sababta dhiiranaasha waxay keenaysaa in afkii markaan saas u qodqodno, baarbaarno, qorqorno, waxaan awood aan u helno inaan annagana dib ugu celino dad kale ama carruur kale ama aan u macnayna helina. Marka koob shaah isiino, biyo isiino, kaalayno, adiga kaalay no. Noodii marka waa af Talyaani laga soo qaatay oo ku dhegtay Ingiriiskii iyo shaahigii iyo koobkii iyo shaahigii iyo Soomaaligii aniga ahaa iyo qabsatay. Noodaan oo Talyaani laga keenay sidii u yeeshay waa hal mucjiso aniga aan ku tilmaami karo oo ah kaliya yani Soomaaliga sida uu u yahay af wax walba soo dhaweynaa oo qaadanaa oo ku wanaagsan xagga martigelinta ayuu ku wanaagsan yahay afkeena. Saasaan ba oran lahay, martigelinta buu daawadayaal ku wanaagsan yahay afkeena. Waxaan soo qaadanayaa hadda, waan rabaa caawa inaad ila qosashaan qaybtan weeraynta af Soomaaliga sintasiga. Aan yani aad baan u jeclahay inaan baarbaaro afafka, waxyaabaha lagu qoslo aan soo qaadanaya. Af Soomaaliga wuxuu samayn karaa xataa awoodda u leeyahay daawadayaal in erey Carabiya oo af Soomaali ka dhigo. Ka dhigidda macnihii maaha, laakiin dhawaaqidii oo aqbalsiinaya. Waxaan soo leeyahay marka waxaan Carabi ku oranayaa marka maa samictu wamaa ra'aytu wamaa akaltu, Carabi waay. Waxaan isku dayaa marka qaabkaasoo kale Soomaaliga inaan u dhiso anoo ereyo Soomaali isticmaalaya. Marka maa aragtu, ereygii Soomaaliga arag aan Carabi ka dhigaa, maadaas waaba ku jirtaa oo Soomaaliga waa leenahay. Ma cunin markaa leedahay Carabiga ka timid maadaas. Maa aragtu, maa aragtu, maa ra'aytu waa, laakiin ismale, laakiin waxay qaadatay sida Carabigii yeelaysaa. Soomaaliga cajaa'ib uu leeyahay. Maa aragtu markaa leedahay, maa maqaltu. Waa qoslaysaan marka waa ogahay inaad qoslaysaan. Marka anaa hortiin qoslay oo anoo iska jiifo maskaxdayda kusoo dhacday, waa fiiriyey afkeenna inuu yahay af martigelinta ku wanaagsan oo af walba qaadanaya, wax walba iska qaadanaya. Garaynba waa kii qaatay oo soo telefoon garayn doona aan leenahay. Marka maa akaltu, maa cunaytu, waxaan leeyahay marka see u qaadanayso maa aragtu, maa maqaltu, sida Carabigii kale uu yeela xataa aada u leexleexi kartaa. Marka af Soomaaligu waa af yani awood yani inuu yani af walba la qabsado, ereyadu soo qaato oo ka soo qaato afafka kale, mawlid afkiisa soo rab ugu dabaqi karo Oo yeeli kara afkaasaaba Ilaahay naga dhaliyay. Marka afkaa marka wuxuu u baahan yahay inuu helo marka yani dad inuu helaa xadaaradda afka soo saara oo suugaanyahana oo abwaana oo gabyaa ah oo qoraa ah oo yacni caalim ah oo wax walba leh oo afkii wax walba kusoo bandhiga. Aqoonta afku yani waa wax weyn weeyaan. Haddaad eegtaan dadka buugagta qoraada sugaanta ragga, yani ragga aan aqaano Soomaalida abwaadana kala duwan, qoraa rag badan baa kala jira. Yani murtada iyo xikmadda waxay ku gudbiyaan af Soomaali bay ku gudbinayaan. Tix iyo tiraabta, tixda iyo tiraabta Soomaali bay ku dejiyaan, ku dejiyaan. Aniga yani waa akhriyaa, waa aadaa u jeclahay, laakiin aqoontii afka uu leeyahay ay ku dhisayaan markaad weydiisid waxaa waaye waa mucjiso kale waaye af Soomaaliga xagga aqoontiisa la baaray. Ilan waa waxaa jiro takhaatiirtii afka, dadka afka baaraa jiro. Marka waxaan ka waday af Soomaaligeenu waa af yani leh yani awood hodanka ah, wax walba hodanka ah yeelay. Carabiga waa ugu badannahay, ka buuxan waa ogtii. Talyaanigii waxaaba keenay isticmaalkiyaa noo keenay wax allaale waxa loo isticmaalo maqaayadaha iyo aad aragteen iyo ereyda lasoo amaahdo guryaha loo isticmaalay iyo baabuurta iyo kulli eraya wada Talyaani oo laakiin doorsoomay. Xagga koo marka aadaan waqooyi markaad tagtaan ee ex British Protectorate, yani waxaa ka buuxa Ingiriis baa ka buuxa. La territorial integrity la français markaa aadaan Faransiiska asagana waxay isticmaalaan waa wax afafaale caalami ah weeyaan. Marka weerta Soomaaliga ah markaad eegto yani qaab dhismeedkeedu Soomaaliga waxaad ka helaysaa waxyaabo fara badan baad ka helaysaa. Marka weer Soomaali lamid ah, bal koob shaah cab, haddii kale koob shaah siino oo kale ah. Marka waxaan ka gudbayaa weertan soo socoto. Weertan soo socoto waa weer yani culus baa la yidhaah. Ilaan weeraha waa kala duwan yihiin, weer fudud, weer culus baa jiro. Annaga aan u baxsanay English male waa ogtihiin aan malaynaya simple phrase ama aqaan maxaa la heavy phrase iyo ayaga ma qabaan ama Italian. Marka waa weer culus aan Soomaaliga u bixin. Culayskan maahan wax miisaan la saaraa ma ahan oo la qaadaa, daawadayaal, ma ahan. Waxa waa weer intay ka kooban tahay waa waxa macnaheedu uu noqon karaa waxa ku dhex jiro iyo asaasiyaasheeda. Okay, weertan waxay tahay: gabdhihii doontu ayay ku doodayeen. Gabdhihii doonta ayay ku doodayeen. Markaad maqasho, haddii aad iga hor timaado oo idaa isa salaanina adigoo aad tiraahdid "Gabdhihii aawe?" Haddaan ku yidhaahdo "Gabdhihii doontii bay ku doodayeen", haddaad maqasho "Gabdhihii doontii bay ku doodayeen", waa weer Soomaaliya. Waxay la mid tahay "Gabdhihii doonta ayay ku doodayeen". Okay, gabdhihii doonta ayay ku doodayeen marka maxay macnaha yeelan karta, maxay tahay? Waxaan u kala qaadnay marka ama aan u kala qaaday, labaan u kala qaaday. Marka mar hal baan qorayaa. Macnaha koowaad, gabdhihii doonta ayay ku murmayeen oo muran dhexdooda murmaya. Macnaha gabdhihii doonta ku murmayeen, dhexdooda ku murmaa, waa is haysta, waxyaabo kale isku haysta. Labo, gabdhihii waxay ku murmayeen lahaanshaha doonta. Gabdhihii doonta bay ku doodayeen waxay noqon kartaa doonta anaa iskale iyo anigaa iskale iyo adigaa leh iyo iidaa leh iyo saasay noqon kartaa. Iyo mar doonta agteeda ama dhexdeeda ama geeskeeda ayay ku doodayeen, sheekaa dhexdooda ka dhexaysa, muran baa ka taagnay. Waa ka qaninimada af Soomaaliga uu leeyahay. Gabdhihii doonta bay ku doodayeen. Waxaa abuura marka gabdhihii doonta bay ku doodayeen markaad leedahay, waxaa la yidhaha structura superficial la yidhaha ama surface structure. Waa la kala qaaday marka labada kale aan kala qaado waa gabdhihii doonta bay ku murmayeen, doonta agteeday ku murmayeen, iyo gabdhihii lahaanshaha doontay ay ku murmayeen. Midna waa waxaa loo kala qaaday deep structure iyo maxaa la yidhaha iyo surface structure. Marka macnaha runta waa in la ogaadaa. Marka waxayna ku xiran tahay context ay ku xiran tahay, context linguistic. Gabdhihii doonta bay ku doodayeen Marka waa marka la raba in la kala qaado, three gate loo sameeyo oo aad hesho gabdhihii. Gabdhaha waa magac, ida subject marker baa la yidhaha, iyagay tilmaamaysaa, xoojinaysa, xoojiyaa la yidhaha. Doonta waa magac ida nafsadeeda. Ku waa meeleeya ama preposition, waa preposition. Doodayeen waa fal waay. Marka aasaasayaasha weertan gabdhihii doonta bay ku doodayeen. Waxa ugu xoog badan oo wax abuuraya waa prepositionka ama meeleeyaha ku ayaa marka wuxuu u yeelayaa inuu laba macno doontaas u sameeyo. Haddii kuda laga saaro, gabdhihii doonta bay ku doodayaan, waa adkaanaysaa saan u dhahno, gabdhihii way doodayeen kaliya noqonaysa. Laakiin kudaas waxay abuurtay in laba macnood weertaasi ay dhalido, oo ma ah gabdhihii inay lahaanshaha ku doodayaan ama inay ku doodayaan maaragtay wax kale inay ku doodayeen. Marka af Soomaaliga waa qani. Marka kuudii maadaama aan u naqiinay ee ku socotaa iyo mataqaanaa iyo u iyo ku iyo oo meeleeya oo jiha ah, haddana waxay abuuraan macno kale abuuraan oo markay meelahaas oo kale galaan. Hilibka midida ku cun markaan ku yidhaahdo, hilibka midida ku cun, bal dhisa aasaasiyaasha weertaas arag. Hilibka midida ku cun, kudaas waxay marka waa mezzo aa la yidhaha, waa means waay, waa waxbaad ku qabsanaysaa markaad ku cunaysaa. Marka hilibka midda cun haddaan ku yidhaahdo, mar istaagaysa. Marka ku'dii saasay u dhistay. Marka hilibka midida ku cun. Marka weeraha af Soomaaliga waa weer mataqaanaa saas oo kale u dhis Amerika. Aasaasiyaashoodana waa badnaan kara. Marka weer dheer baad abuuri kartaa oo laga helo yani xiriiryaal iyo waxaa la mid ah iyo ama xiriiryaal baa la yidhaha, and saa Ingiriiska ama or iyo marka ayaad dhisi kartaa. Marka waxaa marka meesha ka muuqata in weerayn Soomaaliga oo laga soo yani weer fudud laga soo bilaabo, waxaa dhisa mataqaanaa yani weerta magac inay leedahay iyo fal. Waxaa kala raaco qodob baa raaci karo, waxaa raaci karo magacuyaallaa raaci kara weerta af Soomaaliga, waxaa raaci kara mataqaanaa inay waxay geli karaan magacuyaallada mataqaanaa weerta dhexdeeda laga helaa, meelayeel baa laga helaa. Marka study in marka jumlad Soomaaliga inaan baari karno gudaheeda asaasiyaasheeda intay ka kooban tahay waa loo baahan yahay. Marka waxaan marka taas u gudbiyaa waxa la yidhaahdo weer aano ama relative clause ama frase relativa. Aana loo baxshay markee aanada waa taqaanaa, anigaba aana kaa galay waa, laakiin annaga aanadan waxaa laga wadaa waxaan weli weeraan keligeed istaagi karayn oo aan xiji karayn inay weer kale ku tiirsan tahay mooyaane. Haddaan soo qaato ninka qadaynaya waa article, ninka sagaarka cabaya waa Cali. Ninka sagaarka cabaya waa Cali. Meeshaas waxaa ku jirta waxa la yidhahdo dadkii afafka qalaad wax kusoo bartay relative clause ama frase relativa. Marka ninka sagaarka cabaya waa Cali waa weeraa ku dhex jirto aan keligeed istaagi karin, weer kalena ku dhex jirtaa. Ninka waa Cali, weer baa ku dhex jirta. Ninka sagaarka cabaya waa weer aana baa la yidhaha. Weertaas ah ninka sagaarka cabaya. Ninka sagaarka cabaya keligeed ma istaagi karto. Ninka waa Cali baa ay xijinayso, ninka waa Cali baa ay ku dhex jirtaa. Marka waxaan kala qaadi karnaa ninka waa Cali iyo ninka sagaarka cabaya, waa laba weerood marka oo kala duwan. In English language, the man who is smoking the cigarette is Ali. Allora, the man is Ali who is smoking is relative clause waay, ama l'uomo che fuma sigaretta è Ali. L'uomo che fuma waxa waaye frase relative waaye. Marka waa maxay frase relative ama aano? Ma istaagi karto, weer bay ku dhex jirtaa, weer kale bay ku dhex jirtaa. Marka Soomaaliya marka weer aana baan u bixin waagii kuliyadda luqadaha. Waxaa jirta marka weerta aano inaan aasaasi karno oo dhisi karno weer aad u fara badan. Ninka sagaarka cabaya waa Cali. Ninka waa Cali, waa weerta weyn. Sagaarka cabaya keligeed ma istaagi karto. Marka weerta aana waxbaa aasaaso. In English language, the man who smoking, whodaasaa marka dhista. L'uomo che fuma, keedaas waa pronoun relative waay ama relative pronoun, whodaas oo kale ah.
Marka Soomaaligii maxay ku noqonaysaa? Marka ninka sagaarka cabaya waa Cali. Okay, Soomaaligii marka halkay bay ku jirtaa who-dii iyo keedii? The man who ama l'uomo che halkay bay ku jirtaa? Ninka sagaarka cabayo ma hoos miyay boqorsoon tahay? Ninka waa kala qaadmo. Ninka, nin waa magac, ka waa qodob, sigaarka, sigaar waa magac, ka waa qodob, sigaarka cabaya waa fal, isaga cabaya. Marka halkay ku jirtaa keedii iyo who-dii, the man who is smoking? Taas daawadayaasha inay falqeeyaan ayaan u daayay, waa afkeenna. Marka waxaa la yidhi waagii waa zero morpheme waaye. Waxa waaye marka waa jirtaa, laakiin si kale u jirtaa, laakiin qoraal ahaan uma jirto. Marka ninka kaas ma dhihi karti sigaarka cabaya, ninka isaga sigaarka cabaya, ninka isaga sigaarka, taasay ba xoogaa ugu dhowdaa, ninka isaga sigaarka cabaya. Laakiin af Soomaaliga ma dhahnaa ninka isaga sigaarka cabaya waa Cali. Marka barnaamijyadaas oo kale waxaa loo baahan yahay weerahaas oo kale inaynu fiirino daraasaadkooda guud ahaan. Marka waxaa loo baahan yahay barnaamijka naxwaha af Soomaaliga aynu kasoo bilownay min ilaa maxaa la yidhaha magac oo taxanaha ah ilaa qaybta weerta af Soomaaligana, mataqaana yani hadda weer culus iyo fududeyn. Waxaan marka qaybaha dambe aan kusoo qaadan doonaa insha Allah lagiisa waxyaabo kale oo yacni xiriiriyaal la yidhaahdo ee yacni dhisa weeraha isku xira ama jumlooyinka isku xira ayaan soo qaadan doonaa hadduu ay raalli ka noqdo. Tan iyo inta barnaamijkan barnaamij kale aan ku kulmi doono, waxaan idin rajaynayaa daawadayaal habeen wanaagsan.